Jamaal Faaraxda, waa mahadsan tahay. Ilaa xalayto ilaa haddeer saacaddan kula hadlaya waxaa noo yimid 55 dhaawaca oo ay ku jirto qof dumar ah. Dhaawacyadaas alxamdulilah dhaawacyo degan weeyaan, category-ga stable weeye. Waxay u badan yihiin jajab bay u badan yihiin. Ma jiraan dad madaxa dhaawac ka, ma jiraan dad feeraha dhaawac ka, mana jiraan dad caloosha dhaawac ka.
Marka isbitaal ahaan ma ku filantihiin daaweyntooda iyo tacaalidooda?
Ilaa hadda waa ku filannahay, alxamdulilah. Isbitaalka Gaalkacyo isbitaal weyn weeye, supply ku filan iyo shaqaalo ku filanna waa leeyahay. Waxyaalaha specialist-a oo dhakhaatiirta goonida u baahanna, insha Allahu tacaala, annaga ayaa toos ula xiriirana, sida dhakhaatiirta orthopedic oo kale. Maamulka isbitaalka toos ula xiriiraya, ayaga ayaana ugu keenaya isbitaalka. Isbitaalka dhexdiisana wax lagu qabanaya.
Ogaalkaaga ma jira dhaawac kale oo isbitaallada kale magaalada la geeyey?
Maya, ilaa hadda maya.
Waaya, ilaa hadda maxaa u qabateen marka?
Dhaawaca marka ugu horreysa dhaawaca waa la qaabilaa, stabilizationkooda, in xaaladda bukaanka la dejiyo, la daraaseeyo, noocu dhaawaciisu yahay la daraaseeyo, wixii xanuunbaabiyaa la siiyo, kabacdi laboratory findingkii iyo x-raydii iyo ultrasoundkii loo diro, la caddeeyo bukaanku waxa uu qabo baan hadda ayaan ku soconnaa, iyo inaan markaas kabacdi jiifno haddii Alla idmo.
Ma waxaa jira dad marka madaxa xabada kaga dhaceen oo dhaawac oo halis yahay?
Ilaa hadda wax dhaawac halisa oo aan isleenahay waa la gudbin karaa oo meel kale oo Gaalkacyo ka baxsan baa la geenayaa ma jiraan.
Jajab badan ayaa sheegtay, marka jajku ayaa see yeelisaan ayaga?
Waxaa naga qorshay insha Allahu tacaala, waxaa jira dhakhaatiir badan oo specialist oo private-ka jooga. Marka maamulka isbitaalku wuxuu diyaarinayaa inuu dhakhaatiirtaas la xiriiro, kabacdina xaaladooda halkaas laga maamulo insha Allah tacaala.
Ka waran, daawo ku filan ma haystaan marka aad kula dacaali?
Haa baan dhihi karaa, haa.
Gobolka iyo degmada iyo shacabka gurmadkooda ka waran?
Wallaahi ma kala dhammayn. Maamulkii waa joogay, shacabkii waa joogay, maasha Allah tacaala. Gaalkacyo waxay caan ku tahay in markii dhaawac yimaado laga dareemo shacabkeeda, mid qaylo la yimaado iyo mid tacab keena iyo mid ciidan keena iyo mid calaf keena. Gaalkacyo sidii dhaqanku ahaa uma kala harin maamul iyo shacab labadaba.